Jabuutina hadda lagugu imanayaa, soo maad fahmin? Oo awalba waxba kamaad ahayn. Waagaanu Code Français de Somalie samaynaynay, Ciise halkuu ku maqnaa? Awowayaashay kolkay magacan bixinayeen, Ciise halkuu joogay? Bal noo sheeg, halkuu ku maqnaa? Taariikhdaadu waxay bilaabantaa 77-kii bay ka bilaabantaa, iyo kolkii aanu gumaystaha isku dhacinay, maamulka adiga yes manka loo dhiibay. Kolkaas baa ayay kuu bilaamaysaa. Hadda waxaad sheeganaysay jabhaddii FLCST ka dagaalamaysay xeebaha. Been baad ku sheegtay taana. 98% nimanka dagaalamaya Gadabursi bay haayeen. Hadda soomaad fahmin? Soomaad fahmin? Kolkaa 2025 baad doonaysaa inaad wax samaysato. Mana
Qof ka sheeg, bal qof ka sheeg, qof ka sheeg.
Eeg, eeg, waxa weeyaan taariikhda waxa been lagama sheego.
Ma raggaa dagaalamay jabhadda, qof ka sheeg, qof ka sheeg.
Saylac iyo dhulkan aad ku soo hawaawiyeysana, wallaahi gudun baa lagugu dilayaa.
Waran su'aal baan ku weydiinaya, bal raggaa sheegaysa jabhadda qof ka sheeg.
Xabad kuuma quurayno, xabad kuuma quurayno. Soo maad fahmin? Gudun iyo dhagax baa ku dilayaa ninka Ciise ahaa. Wallaahi waa gudun suge.
Bas Waayahay.
Waa dhagax suge weeyaan. Dhagax baan ku dilayaa iminka 10 qof baan dhagax, iminka 10 qof baan dhagax ku dilay. Inta kale ee galbeed ka soo socotana dhagax baan ku wada dilayaa. Xabad uma quurayaba. Xabadda nimankaa lagula dagaalamaa. Soo maad fahmin?
Waaya, aarka Siilcow, inaadeer, anigu mid baan kuu sheegay, mid labaad kugu dari maayo. Gadabuursiga, qolalka Gadabuursiga ee qadiyadiisa lagaga hadlo markaanu joognayn, dhegaysanayno, mataqaanaaye meelaha marayno, niyow, realityga runta waa isku sheegtiin iyadoonan indhaha aad iska qarin.
Beenaala tahay. Eeg, eeg, inaad beenaalan tahay waxaa lagu fahmayaa.
Dhegeysa dee horta, dee waa ku dhegeystay, dhegeyso.
Anigu eeg, su'aal baan ku weydiiyey. Waxaan ku idhi, waa bal Ciise magaalo tuulo uu dego oo 20,000 oo qof ay ku degan yihiin bal ii sheeg. Anigu kililka shanaad Etoobiya 2 milyan oo qof dad gaaraya iga degan.
Taana waa kaaga jawaabaya.
Jabuuti 350,000 oo qof baa iga degan oo populationa miskiin miskiin ku dhala.
Gorgor.
Hadda soo maad fahmin?
Imanka juqraafi ahaan dhulka Ciisuu dega Etoobiya iyo dhulka Gadabursigu dego midkee badan?
Bal miskiinkan baa.
Bal Google gal hadda.
Aarka inaad
Google Mapka gal bal hadda. Lafa Ciise iyo iyo Boorama intay isku jiraan?
Waxbaan ku yara darsanaya, Aarko. Canamadaje, canamadaje, habar yar, waxaan ku yidhi, adigu ma ree Etoobiya tahay?
Anu Ciisaan ahay.
Waar hee, cajaladii maad shidaan? Odayadii Ciise maanta Calaacalayay.
Waxbaan doonayaa inta sug, sug. Bal ugaaso yar sug bal horta, inanka waxbaan weydiinayay, dhegayso. Iminka Siti markuu dagaalku ka dhacay, ururka Hiba Foundation maxay keentay?
Hiba Foundation.
Haa, YouTube-kii ku jirtaa dee.
Hay.
Berigii dagaalkuu dhacay, kolkaas sadaqad dad bara, maxaa la yidhahdaa, dhulkoogu abaara ka dhacay, wax lagu faano maahanu. Intaaban usoo koray YouTube.
Anaa kuu sheegay, muudka iga galda, iga hoos qaylina niqniqlayna, muudkaanu kaaga jirnay layne.
Gabdho iyo dhegeysta, maanta arrinta taalla ee dhalinyarada social media dhex taalla xal ma u helnaa? Waa su'aal.
Waar waxba xal loo heli maayo. Xalka markaad ummadda dhulkooga damaca ka daysa xalka loo helaya. Dhegeyso, mid baan kuu sheegaya. Caawa dhan iidoor baad igu leefleefaysa ninkaaganow, ood caawa dhan iidoor baanu halkan ku lahayn, maxay ahayday, waxaanu lahayn jabahad iyo balaayada aad haysay. Aniga caawa iidoor ma iga kaa celinayaa? Wata tobantobanka lagu dilay ma iga kaa celinaya iidoor? War Nabadda ilaashada, wallaahi nabadiina dad ilaashan weydiin.
Ka baxaya.
40 qof bad ku socotaaya meesha ku dhex jirtee.
Damay ceeb ceeb.
40 Qofka ku duulinayo.
Ciise uu dagaalamaa, waa adiga arkaya Canfar intaa waa labadii kun iyo 19-kii.
Waa dagaalan waa Canfarna dee afkay kugu soo dhifatay, eeg. Aniguna walaalo reer
2020-kii Desembar dagaalka wuxuu bilaabmay.
oo sida shimbiraha dhagax kugu dilaya, ma fahamtay?
Belikaadi walaal ee ragga
Dee has maya, dadka walaalo waxba iskama celin karto.
Wadama gabadhaan la murmaa dee aw raggii.
War rag iyo dumarba waa lagula murmay, waxaa lagula murmay.
Boqoradday waan ka baxayaa.
Been baa la soo fadhiisan, anagu been baanu dhegaysan karnaa.
Boqoradday waan ka baxayaa anigu ee waan islaamay kowdhaha in yar baan inagaga tegayaa. Horta taariikhda markaynu ka warramayno, aynu maaragtay ummad nation dhanka aan ka warramayno, ha u qaadan inaan qofkaa leeleefayo, ha u qaadanina. Waayo markaad eegto Isaaq iyo Samaroon, Ilaahay baa isbaday. Ciise iyo Samaroon Ilaahay baa isbaday. Ilaahay dhul buu wada dejiyey. Dhulkaad iminka la sheegaya marmar laysku haystaana qiiqa waxa ka duulaya dowladdii kacaankuna waxba kamay qaban, boodhka ka duulaya iyo haraad iyo gaaja ka jirta.
Dowladda Somaliland iyo Jabuutina waxba kamay qaban.
Been baad ku sheegaysaa. Ilaahay dhulka lama wada dejin. Dhulka Ilaahay dadka waa kala dejiyey.
Ay waa hubaal, eg.
Oo nama
Ni dhegeysadee, aniga ma eg.
Waryaa.
Waddankana imika
Kaama dhegeysanayno, waxaas kaama dhegeysanayno.
Aar Samaroon sida aar Qabiilkaaga fuul.
Waxaa kaama dhegeysanayno.
Hay, wax
Qabiilkaaga fuul, waryaa.
Dib isku soo akhri, nin gadabursiyaa tahay, dib isku soo akhri arko.
Waan iga baxayaa.
Gadabursiya ayaa cadaynaya dee.
Waxaas
Waana cadaynaya, waxay garanaya Samaroon dhan bay garanaya, faamiligan kasoo jeedo.
Ayaa tahay, ii sheeg, yaa ka tahay?
Ana markaasaa ula hadlaysiin.
Aniga Jibriil Yoonis baan ahay.
Jibriil Yoonis baa tahay.
Waxaanad waxba
Jibriil isku dhiigaaba male walaa sidaa looma hadlaan, iska khayr hele.
Naga daayo, muud naga gal.
Weliba Jibriil Yoonis jilibkan ka ahay 90% waxay isguursadaan Ciise. 90%.
Reer baa taan maa malayna iska tagtaa.
Maya, reediduna ma yihi, ee kuwa xaggaa iyo dambal u dhow baan ahay.
Ninka wareer.
Marka dhegeyso.
Waa ninkan arko wareer daraar weyn.
Ya, waa la garanaya.
Waranaa reer Waranaa reer bambaleed ee niyo maad aragtay.
Aad baan inii salaamay, aad baan inii
Inaad muud iska gal hadda, waqtigii leefleefkii abtigu way dhammaatay, muud iska gal.
Maya. Maya,
Meesha dhul baa maraya.
Somaliland ma ku soo dhigaa?
May, gorgorow, gorgorow, anu su-aasha Taariikh kuma laamayo.
Kale wax hadleen.
Su-aashaan rabay waxa weeyaan, waar maxaad nagu colaadaysateen oo colaadaysateen?
Ma isla gaadha, maxaa ku
Su-aashaan waan uga jawaabay, gorgorow, aniga
Jawaabta waxaan rabaa, maya, jawaabaa isku raacdi maan rabaa. Waxaa nagu colaas waxaad
Anaa ku siinaya jawaabta inaad aniga isii marka.
Maxaan ay qofku ma wada xume eh, sug sug, xumaan baad ugu sheegtay. Qofku ma wada xume eh, muxuu ku wanaagsan yahay? Bal meel aan ku wanaagsan yahayna i tilmaam. Labadaas su-aalood baan weydiiyey.
Anaga kuu sheegayna inaadeer, horta meelaad ku wanaagsantahay anagu maanu arag, kuuna sheegi mayna meeshaad ku wanaagsantahay. Adigu soo raadsa haddaad meelaad ku wanaagsantahay aad rabto. Su-aasha labaad ee ah maxaa cuqdadii waxaanad ka hadlayso, adiga maxay kaa daba dhigay? Maxaa dhulkayga ku daba dhigay? Maxaa dhaqankayga ku daba dhigay? Maxaa wax kasto taariikhdayda maxaa ku daba dhigay? Wax kasta oo aan lahaa maxaa ku daba dhigay? Heesahaygii baad ku heesaysaa, saylicigaygi baad ku ciyaaraysaa, hoydadaydaydii baad ku ciyaaraysaa, wilwilahaygii baad ku ciyaaraysaa, dhulkaygii baad sheeganaysaa. Yaa bal waxa adiga kaa daba dhigay horta sheeg, ka jawaab su-aasha, markaasaanu kaaga jawaabaynaa su-aalaha kale. Waxaan dhulkayga ku tusay ee dhulkayga ku keenay, waxaan dhaqankaygii aad u sheeganayso, waxaan taariikhdaydii Axmed Gure ee qoran, ilaan been lama sheege ee adduunyada masxaf kasta taala aad u sheeganayso, sheeg adigu. Taasaa ka horeysa inaad adiguna weydiiso cuqdad. Adigaa loo ordaya, adigaa kala dil loo ordaya, adigaa dadkaas dhalay inaad isku disho la cararaya. Sheeg adigu, waxaan oo dhan ka jawaab, kasoo bax muudka.
In yar ma ku daraano?
Iikaadi, iikaadi.
Adeer arko.
Iikaadi, gabadha way baantay. Iikaadi. Waxaan ku yidhi, walaal, anigu caddayn waxaan kuu hayaa Ogaas Rooble Faarax oo Ciise ahaa oo Saylac Cuthmaaniyiintii iyo mataqaanaa Masaaridii cashuurta ka qaadan jiray oo buug laga qoray, in aad Ogaas Rooble Nuur aad ku bedisheen oo Wikipedia intaad geliseen aad referencekii, reference buu wuxuu ku weydiiyaa reference, maxaa caddaynood haysaa? Buuggii laga qoray Ogaas Rooble Faaraxoo Ciise ahaabaad reference ahaana u dhigateen. Linkiga buleega markaad kilikaysid waxaad tegaysaa buuggii Ogaas Rooble Faarax oo Ciise ahaa ayaad tegaysaa. Budhcad badeed baa jirta, budhcad taariikheed iyay dhallinyaradii hadda maaragtay Samaroonku noqdeen oo saasaad waxu biliqaysanaysiin kow.
Inaadeer ugaasba waxaa nii
Waana caddaynoo hadda waan bedelnay. Wikipedia haddaad gedishid way bedelan tahay.
Inaadeer 80kiiba uu gurguraa nii sameeyey ugaaskii.
Laaylo u kaadi walaal, laaylo u kaadi. War ninkaa Ciise eeg walaal.
Wax reference
Su-aalaha aan ku weydiiyey kama jawaabi kartid.
War waraqada Ingiriiska ku gaadaa.
Eeg, su-aalahan ku weydiiyey kama jawaabi kartid, waa inaad buug ku wareegaysato.
Waxaan
War xilligan laga hadlayo xilli wax la bedeli kara maaha, xilli wax la dafiri kara maaha. Ummado indho buluugala baa qoray.
Cashuur Saylac ka qaadanayay maxaad u tiri?
Etoobiyay taalaa, sug walaal, Etoobiyay taalaa. Taariikhahani taariikha been laga sheegi kara maahe.
Wada gabadha hay.
Sheeg waxa dhulkayaga ku keena, sheeg dhulkayaga waxaad ka rabta, sheeg dhulkayaga waxa ku keena, sheeg. Taariikhda la boobaya maxay tahay? Ma adduunka laba aba taariikh la boobaya, maxaa kaa khaldan?
Dee cashuur baan dhulkaaga ku qaadanayo, anigaa dhulkayga.
Waryaa, dhulkayaga waxaad ka rabta sheeg.
Cashuurta qaadanaysa sheeg.
Dhulkayaga waxa ku keena sheeg.
Ka qaadaysa guumaysigii baan anu cashuur ka qaadanayaan ku dhahay.
Gumaysigad cashuur ka qaadaysa, halkeed joogtay?
Halkeed joogtay?
Cashuur ka qaadanayay. Marka bal meesha aad cashuur ku qaadaysay ii sheeg adiga.
Bal waxaad ka jawaabtahay oo kale, dhaqankayga iyo heesahayga iyo ciyaarahayga waxa kuu geeyey aad gosha ugu sidatay ii sheeg.
Oo soo isku dhaqan ma nihin.
Waa dhaqan.
Waxba isku dhaqan mayna, adu naga galmuudka nacas yahow, nacaska dhoowa.
Samaroon kusoo qoto waa Ciise, warda Ciisaha fuul.
Waxaan waa nacas nameena, waa wax nacasa meel kasta oon ku arkaa. Sheeg sababta ugu ciyaarto.
Ciisihiisa ha fuula dee. Intuu iska daayay aarka Ciise inuu ku qabto aarka
Anigaa leh, anigaa leh oo ku caana sababtaad maryahayga u talatay ood Dhaqankayga ugu ciyaarta sheeg.
Nin baa Wax yaraa nin dhameeyo, wax yaraa nin dhameeyo. Iikaadi, iikaadi, waayo ku sheegay. Nin baa maalin kaftamayo, wuxuu yidhi Isaaq waxaad heshiinaysiin buu yidhi, aqoonsigii uu soo socdaa haddaad dhahdidoo waa lagu dhawaaqayaa bisha soo socota haddaad dhahdid waad heshiinaysiin buu yidhi, ma garatay? Gadabuursina haddaad ku tidhaahdid idinkaa maaragtay Nairobi leh oo guryihii u horreeyeen laga dhisay Nairobi Samaroon buu ahaa haddaad tidhaahdid waad heshiinaysiin baa layidhi, ma garatay? Marka wax kastaba inaad sheegatid.
Hadday Nairobi sheeganayaan, dadka dhulkooday ku qabsan lahaayeen sidaadoo kale.
Waa wax Soomaaliyeed.
Sidaadoo kale Damaq lagu arki lahaa iyagoo dhulka dadka ku haysta. Sheeg adiga waxa ku geliya damaca sheeg.
Ceeba maaha, wax ceeboo de igu cusub maaha inaad dhahdid harimaadeedii baan lahayn baad qaadateen, kanaan lahayn baad qaadateen inaad dhahdid. Waxa weeyaan waa dhaqan Soomaaliyeed oo soo jireena oo ka soo haray.
Maxaa Soomaali dhaqan way leedahay, laakiin way kala leedahay.
marka
Anuu kaaga kuma ciyaara, maxaa kaaga ku geeyey?
Ma garatay? Ciyaar
Maxaa kayga kuu geeyey? Anuu kaaga kuma ciyaare eh.
Ciyaar dhaqameedkayga asalka ciyaar la
Jaandheerta Isaaq baa ku ciyaaray. Isaaq waan is ag deganay, jaandheertooda anoo watamaada aragta. Maxaa adiga kayga ku suray?
Horta may taa nagu colaadsan maayo.
Maya, waxaan kuu sheegayaa inaad wax walba boob